Bal ololahaaga Farmaajo adiga ka war.
Wallaahi de horta waa saa u sheegtay. Madaxweynihii hore dee markii horena dadkoo rabaanu ka kaxayn, haatanna dadkii kadkii baa naga codsay inaan soo celinno. Marka taasi waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka shalaynayo in ay talada dalka markaasi ka tuureen madaxweyne Farmaajo, iyaga oo xilligaana markaasi ka shaqaynaya ololihii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo isagana bilaabay ololayaashiisii hordhaca ahaa dal iyo dibad, isaga oo la kulmay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo qolqoljoogta Soomaaliyeed iyo ganacsataba magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo halkaasi ka wada kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo wejiyo cusub oo siyaasadeed, kuwaas oo ka beddelan asxaabtiisii hore ee siyaasadda. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa iyo sababaha keenay in xilligan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku diyaariyo in markaasi saaxada uu dib ugu soo laabto. Arrinta cajiibka ah, waxaan islahaa war jamaahiirtii Nabad iyo Nolol suuqa waa ka baxeen, meeshii TikTok ahayd iyo Facebook iyo YouTube oodahoodiibay soo dhigteen. Jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo aysan cidina ka maqnayn meeshii TikTok horta waa la wareegeen. Social media is a power ma oran jireen? Baraha bulshadu waa awood. Waa la wareegeen, toos bay ula wareegeen. Wax Deni hadal haya, wax Xasan Sheikh hadal haya, wax mooryaantii kale Imaaraadka ee Shariif iyo Rooble hadal haya waa la waayey. Nimankii Nabad iyo Nolol ma aqaan meelay ku dhuumanayeen, waaba kuwaanba iyagoo qabiil kasta leh. Xoogagii wadaniyiintu iyagoo qabiil kasta leh bay oodahooda markaasi soo qaateen.
Farmaajo markuu yimid Soomaaliya, sirdoonkiiyo saxaafaddu xooga saar. Saxaafadda waxaa lagu iibiyey aragtiyaha Soomaaliyadii Jamhuuriyadda ahayd in ka badan intii abid lagu soo iibinayey aragti Somaliland ay leedahay. 2015-kii iyo 16-kii magaalada Burco la yidhaahdo, inanka magaca Soomaaliya soo hadal qaada, mid meesha fadhiya la kala qaban jiray, iskula kici jiray, dagaal bay gaari jirtay su Soomaaliya usoo hadal qaada. 2018-kii iyo 19-kiina FF iyo NN waxaan ahayn lagama sheekeyn jirin. Fahad iyo Farmaajiye, Nabad iyo Nolol waxaan ahayn Burciyo Hargeysa lagama sheekeyn jirin. Xilligii ugu badnaa dhallinyaradeenna ay dareereen baheda xaggaa aadeen.
Sanadkan si hagar la'aan ah, aniga iyo asxaabteeda si hagar la'aan ah waxaan u wadanaa Nabad iyo Nolol. Si toos waxaa caddaynaa inaa ahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweynahayga sida xalaasha u wata sanadka asaga weeye. Aabba, mar kale soo noqon ku leenahay, we are all Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhallinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu hayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhalinyarta Nabad iyo Nololta.
Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol.
Iyagana waan dul istaagi doonaa, halkana farriin baan uga dirayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo iga laygareeya. Aan ku bilaabo horta, xildhibaanadii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo xilka ka tuuray waxay ahaayeen xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay gacantooda ku soo qorteen. Ilaan tale iskuma kaa sheegta maalintaas tale maysan hayn, balse tabar bay hayeen. Maantay oo ay tala hayaanna tabar ma hayaan. Waxay ka shallaynayaan sidii la yaabka lahayd ee madaxweyne Farmaajo ugu adeegsaday Imaaraadku ee ay kursiga uga tuureen oo ay xaniiyaha u qabteen. 110 xildhibaan oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ah Ayuu halkaas dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo xoogaa Mareexaan ah. Wixii kursiga ka tuuray waxay ahaayeen Harti oo uu Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa kusoo qortay, ama Kablalax isku dheh oo Axmed Madoobihi Deni gacantooda kusoo qorteen bay ahaayeen. Iyagaa kursiga madaxweyne Farmaajo dhaafiyey. Loo qaban mayo qabiilada sharafta leh ee Kablalax iyo Harti, loo qaban mayo. Waxay ahaayeen addoommo uu Siciid Deni Axmed Madoobe ay mataqaanaa suuqa ka qorteen. Adigu raggii Cabaad, xildhibaan Sanyare oo ay xildhibaanada ka soo jeeda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, weliba xildhibaankaygii wey aniga, xildhibaan Sanyare, gobolka Mudug isku deegaan baa isku deegaan doorashaan ka soo jeedaa, oo Siciid Deni gacantiisa ku qortay, guddoomiye hore ee gobolka Mudug baa ka mid ah. Maxay tahay fariinta uu dirayo xildhibaan Sanyare?
Hore ee Soomaaliya, bal ololahaaga Farmaajo adiga ka war.
Wallaahi de horta waa saa u sheegtay, madaxweynihii hore dee markii horena dadkoo rabaanu ka kaxayn, haatanna dadkii kadkii baa naga codsay inaan soo celinno. Marka taasi waa intaa.
Alla Ilaahay, waa sidaase. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa shimbir ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo la fahmi waayey. Ciidamuu diyaarsanayay, hal mar buu rabay inuu Shabaab khaflad ku qabto. Xogaaga yarka ahaa ee ciidanka ahaaye uu diyaariyey Caws Weyne iyo Masagawaa baa lagu burburiyey. Saraakiisha dhallinyarada ahaa uu diyaarinayay waddankan ciidankii 3 sano 4 sana lagu dhisdhisi karaa. Shaqadii uu qabanayay ciidamadii brigeedhada ahaa oo qaran kulli waa laga takhalusay, wixiiba waa lagu yaacayba. Waxaan rabnay hal maalin inaan Shabaab dagaal ku qaadno, afarta koona uga qaadno oo aan naanasan diyaaradihii Turkiga ee Bayraktar, maadaama cunaqabateyn hubkana laga qaaday 2026 iyadoo la gaaray, inaan rabno Shabaab inaan gacanta ku dhigno, burburino. Sanadka 2025 Shabaab waxaan rabnay inaan burburino. Dagaalka waxaan rabnay inaan bisha January 2025 qaadno, bisha 10aadna aan soo afjarno. Qorshaha madaxweyne Farmaajo saas u ah. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh markuu imaaday, isla markiiba ciidankii iyo kuwii soo socday iyo dhalinyaradii lagu brograamiyey waa wareeyey, ciyaalka Eritrea lagu laayay. Markay imaadeen waa la burburiyey ciidamadii, gobolka Gadaa laga soo qaaday, nabaday baaba lagu kala yaacayba. Hadda iyo kow waxay noqonaysaa in ciidamo qaran la dhiso oo dib la isugu yeero dhalinyaradii, ciyaalkii qayb tahriiba, qayb meelahaas ku baalkiyeysta. Ilaa ciyaal wadaniyad lagu hayay ahayn, ciyaal mataqaanaa qabyaalad lagu ababinaya ma ahayn. Ciyaalka annaga aan haynay oo dhamadii nolol ciyaal wadaniyad lagu soo ababiyaday ahayn, eber waa laga takhalusay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, madaxweyne Farmaajo ololihiisii buu bilaabay dal iyo dibad, maanta wuxuu la kulmaya qurba joogtii, maxaa xilligan ku soo aadiyey? Fursad ma leeyahay? Waa su-aal muhiima. Madaxweyne Farmaajo fursad weyn buu leeyahay, weliba tii hore kasi weyn buu leeyahay, fursad weyn oo weyn buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay wixii kursiga ku haystay in aysan ahayn wax mabda' qaran leh, inaysan ahayn. Mooryaantii isbahaysatay ee shisheeye kalkaalka ahayd ee madaxweyne Farmaajo geesaha kaga dhigtay oo xataa kuwa qabiilkiisa ah ay horboodayeen, wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay in xataa hadduu kursiga ka tago, ninka kale ee imaanaya xataa aysan cafinayn oo ay caqabad ku noqonayaan. Mana tusay madaxweyne Farmaajo, waana u tanaasulay. Siciidan iyo walaalo, waxaad rabtid qoro, Axmed Madoobe, waxaad rabtid qoro, maxaad iga rabtaan? Kursiga inaad ka tagtid baan kaa rabnaa bas, inaad danaha Imaaraadka laga shaqeeyaan bas. Imaaraadkaa ku diiday Farmaajow, nin wadaniyaa tahay, Imaaraadka waad lacagta ka xirtay, meel kastaad ka xirtay, waa inaad kursigaa dhaaftay. War walaalayaal, hadda kursiga ummadda Soomaaliyeed aan ugu shaqaynaya, war maxaad iga rabtaan? Wax walba qorta. Maya, kursigaasaan ku dhaafinayna, adigaan meesha kaa takhalusayna, qofaan adiga ahayn ma rabno. Hadafkayaga ugu weyn waa inaan Farmaajo kursiga ka tuurno.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye, dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaay.
Hadday Farmaajo ka tuureen oo saaxiibkood Xasan keeneen, ma la shaqeeyeen? Maya, caqabad bay ku noqdeen. Ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed horta taasay arkayaan, waana sababta la yidhi warduqii doona oo duca ugu dara. Mooryaantii maxay sameeyeen? Kuwaas waa caqabad bay ku noqdeen Xasan. Xasanna shaqadiisii buu sii watay, walow Xasan guulo waaweyn uu gaaray, oo anigu ninka ragga libintiisa ma xaqiro, Ilaah bay iga tahay inaanan qofna dulminayn. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo adag waa qabtay oo mataqaanaa intikraankiisa ah, caqabadna ha ku noqdaan Puntland iyo Jubbaland, laakiinse Xasanna boobka hantida ummadda, shacabkii masaakiinta ahayd buu cunaha ku dhegay, hooyooyinkii weerar Suuqi jaf, mataqaanaaye dadka ummadii boob, intaasu balaayo ku dhigay isaguna. Waana wax Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ku ololeynayo xilligan. Shacabka Muqdisho maalintii Xasan barakicinayay wuxuu yidhi: "Anigu badbaadiye ayaa noqonaya ee barakiciye ma noqon doono." Mooryaantii kale ee qabiilkiisa ahayd oo lugaha qabatayna banaanku keenay, ummadda Soomaaliyeed horteedu ku qaawiyey inaysan dowladnimo doonayn ee danaha Imaaraadka ka shaqaynayaan, oo dowladdii timaada xataa saaxiibkood ay lugaha ku dhigayaanna wuu keenay. Xasan oo uu yidhi: "War anigu badbaadiyaa noqonaya, barakiciye ma noqonaye," isna shacabkii uu barakiciyey. Fursadahaasa madaxweyne Farmaajo u sahlaysa xilligan inuu ummadda Soomaaliyeed horteeda kusoo laabto. Halkaasi markay joogto, markii madaxweynihii ololuu bilaabay dal iyo dibad, xildhibaanadii ugu badnaa ee Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday baa taageeray kalfadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo ka heliyey oo kudlada ah baa is aruursanaya. Xildhibaan Sanyaraa ka mid a, xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland xoogoodii baa ka mid a. Odagii waa la dhisaya. Waxaa go-aan lagu gaaray in nin kastoo xildhibaana, ninkii soo noqonaya kaan soo noqonaynba, madaxweyne Farmaajo la dhiso oo talada dalka lagu soo celiyo. Beelaha Hawiye oo lagu sheegay, loo sheegay, gaar ahaan beelaha Murursadee, Habargidir oo laga hor keenay madaxweyne Farmaajo. Beesha Abgaal madaxweynaha way wateen, way taageersanaayeen, marka laga reebo xoogaa mataqaanaayey niman Muuse Suudiyo qabqablayaal ah iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo uma wallaahi ku haya ma ahane. Ciidankii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay Muqdisho iyo saraakiishii amarjabinta samaysay waxay ahaayeen Murursadihii Habargidir. Waxaa markhaati ka tihin Saadiq John, ninkii wuxuu taliyaha booliska ahaayo dowladda madaxweyne Farmaajo inqilaabay. Rooble oo Rooble baahan oo ra-iisul wasaare laga dhigay, nin Habargidir u ah, wixii mucaaradka hoos kala shaqeynayay isagu ahaa. Ciidankii kale oo sayidka qabsaday Geylac ayaa ka mid ah. Shalay baan arkay Geylac oo sayidka taagnaa oo ku haya Xasan Sheekh waana dhacay, Farmaajo soo celiya. Xildhibaan Jacfar iyo oo baa iyaguna ka mid ahaa. Murursadihii Habargidir waxay dhibana u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala waa kale waa barakici kan wuxuu yidhi dhulka mooryaan yahay kulli waa kala celiyey. Waxaan arkayay marka mooryaantii shalay madaxweyne Farmaajo qabiilka uga soo horjeeday oo cabaad ku dhufanaysa: "Waa wareey, hogayoo ba'aye, waa wareey." Habargidir iyo Murursadana waxa dabka geliyey waxay ahaayeen Rooble oo Mahad Salaad hoos kala shaqaynayay, Fiqi nin kalameed inuu walow uu yahay oo nin kalamintiisa lama xaqira uu yahay, uu dhib mataqaanaa baalkeyn. Mahad Salaad oo bambooyinka qaraxyada meel kasta magaalada amni xumada ka ridayay oo Shabaab hoos kala shaqaynaya Arsenal, haddana taliyaha sirdoonka oo qaraxyadii markuu meesha qabsaday joojiyey. Iyo waxay ahaayeen ninkaa Murursade ee mataqaanaa xildhibaan Jacfar iyo Geylac iyo raggiisa. Maanta markhaati baa ka tihi halkay maraya Habargidir iyo Murursade. Xasan Sheekh Maxamuud way ka shalaynayaan. Dadka ugu badan ee taageersanna waa iyaga. Ninka raggaa qaladkiisa waa qirtay, waa kuwa xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland, waa kuwaasaa qirtay. Iyagiina maanta shirar bay qabanayaan, mucaaradkii bay ku biireen. Waxay leeyihiin: "Maya, Xasan Sheekh Maxamuud ma joogayo." Beesha Abgaal waa beel sharaf leh, iyadoo dhib ma wadin, laakiinse way ku awrkacsatay qabiiladan kale, waayo Abgaal oo dhan qaranka Soomaaliyeed uu taageersanaa. Way diideen Muuse Suudi Yalaxow beentiisii iyo barobagandadiisii, marka laga reebo xoogaa Galmaax Yoonisa oo uu watay mataqaanaaye ninkii Xaadoole iyo Sanay Cabdulle iyo ay wateen, marka laga reebo, iyo xoogaa mataqaanaaye bahalkii marka laga reebo ma ahane, Sheekh Shariif taageersanaa, xoogaa Sheekh Shariif taageersanaa marka laga reebo ma ahane, Abgaal xooggiisa dowladda madaxweyne Farmaajo taageersanaayen. Kulli dowladday taageersanaayen, dhammaantood dowladday taageersanaayen. Halkaas markay joogto, markii fursadahaasa madaxweynihii u bidhaamaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus la galay nimankii uu madaxweyne Farmaajo kursiga uga kacay. Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ku noqday. Fahad Yaasiin baa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe iyo Dani war waa mashruuc shisheeyay wataan, wallaahi dowlad ay la shaqaynayaan ma jirto," buu noo sheegay. Way dhacday mataqaanaayay ii sheeg. Markii madaxweyne Farmaajo kursiga ka tagay, Xasan lamaysan shaqayn. Xasanna wuxuu yidhi mataqaana, Xasanna waxaa laga sheegay inuu hantida ummadda boobayo. Ma boobay, halkiibuu kasii waday. Markaas liidarka Soomaali ay dareentay in meesha markii laga qaaday mataqaanaayay la tabay, horta madaxweyne Farmaajo noqday. Taasaana keentay xilligan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhahaan: "War duqii duca ugu daro oo soo celiya." Halkaas markay joogto, markay jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo qabiil kasta leh, xoogaga wadaniyiinta waxaan ku taageeraa ma leh qabiil, reer hebel ma leh. Afka Raas Casayr ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Galdogob ilaa iyo meel kasta iyagaa jooga, qabiil ma leh.
Xogaga wadaniyiinta oo shaqo adag bilaabay. Waxaan leeyahay xogaga wadaniyiinta oo fariin uga diraya, waa inaad xafiis ka furataan magaalo kasta oo Soomaaliyeed. Puntland xafiiska xogaga wadaniyiinta annagaa furayna, magaalooyinka Garaweeye, Gaalkacyo, Boosaasaan ka furayna. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana shaqadaas ku gelaynaa. Haddii doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo oo lagu heshiiyo, xisbiga Nabad iyo Nolol baan codka ugu shubaynaa, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed maanta isbedel doon yihiin oo mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay madaxweyne Farmaajo uu fursado badan siiyey xilligiisii. Dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan xukuumaddiisana dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursado badan oo dalka ku hogaamiyeen ay helayaan, hadday ahaan lahayd taliyayaasha ciidamada, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd guddoomiyaasha, hadday ahaan lahayd kulli wada dhalinyara. Madaxweyne Farmaajo hogaaminaysa xukuumaddiisii kulli dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyarada wax baratay oo PhD iyo master watay, dhalinyarada ciidamada ku takhasusay bay ahaayeen, dhalinyarada wixii shaqaynaya dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75%. Sababtaas darteed waxaan ku bogaadinayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol inaysan ku ekaan TikTok iyo media, ay furaan xafiisyaha, ay furaan magaalo kasta, ay ka furaan xafiisyo, waayo dalkan in la badbaadiyuu rabaa. Mooryaantii dowladnimada Soomaaliyeed lugaha ku dhegtay ee tiri annagaa Farmaajo cadow nagu yahay iyo Siyaad Baraa la soo xasuusinaya iyo heblaayaana soo xasuusanaynaa iyo waa dictatorship, markii dalka loo dhiibay iyagiibaa ku heshiin waayey, iyagiibaa isdagaalay, iyagiibaa meel kasta bamba ka ridaya, iyagiibaa caqabad ah. Sidaas darteed dalka Soomaaliyeed uma sii afduubnaan kara mooryaan. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad markhaatiba maanta ka tihiin. Axmed Madoobe iyo Dani waa rag Daarooda. Farmaajo oo Daarooday la dagaalameen, maxay noo keeneen? Inay maanta cabaadayaan oo nina Kismaayo ku go'doonsan yahay, nin kalena Boosaaso isku xiray, oo maanta labadii ninba ay yaaban yihiin. Sidaas darteed madaxweyne Farmaajo Daaroodna cadow kuma ahayn, Hawiyana cadow kuma ahayn, Isaaqna cadow kuma ahayn, Soomaali oo dhan uu isku watay, Soomaali oo dhanaa taageersanayd. Sidaas darteed madaxweyne Farmaajo waa in loo hiiliyo hadday doorasho qof iyo codo dhacdo. Waa qodob. Hadday doorasho dadba noqoto, abaabulkii waan wadnaa. Xildhibaanadii ugu badnaa baanu ka dhex samaynay mataqaanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ha taladii looma celinaya madaxda maamul goboleedyada mar dambe. Madaxweyne Farmaajona waa taageersan yahay. Xildhibaanada shacabkaa soo dooranaya. Haddii madaxweynuhu ay shacabka soo dooran waayaan, mar dambe Axmed Madoobe iyo Dani oo Imaaraad u shaqaynayo xildhibaan ay gacantooda ku qorteen ummadda Soomaaliyeed lama hor keenayo. Waana wixii keenay inuu dalku khalkhal galo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa in lagu taageero wey xildhibaanada shacabkaa soo dooranaya. Xildhibaano shacabka soo doorteen baa madaxweynaha dooranaya. Haddaana saas la samayn, mooryaantii waxay soo xulanayaan xildhibaanada. 55 xildhibaan Axmed Madoobe gacanta ku hayo, 48 xildhibaan, walow xildhibaanada Waqooyi Bari ay ka baxeen, 30 iyo xildhibaan ba usoo haraysa Deni, 20 ayaa iska soo haraysa. Laakiin ninka noogu daran waa Axmed Madoobe. Ha waxayna inay gacantooda kusoo qortaan oo hadhowna ay shaydaan kale iyo mooryaan kale inta keenaan ay cabaadaan: "Waxaanu dooranay maxay ahaayeen? Waxaanu raacnay maxay? Maalin kasta ma waxaanu ka baxay? Ma waxaanu ku jirin? Waxaan dooranay maxay ahaayeen?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in lagu taageero istiraatiijiyadda ah in maamul goboleed uusan mar dambe gacanta u gelin xildhibaan uu soo xulo. 2022 la eeday, waana sababta mucaaradka oo dhan hadda ay Deni iyo Axmed Madoobe uga kalsooni baxeen. Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Khayre, kulli midkoodna ma rabo in talada Axmed Madoobe iyo Deni ku laabato, waayo midna waa musharax, midna dana Imaaraadu ka shaqaynaya iyo Kenya, labada walow ka shaqaynayaan danaha Imaaraadka Kenya. Haddana nin baa musharaxa. Marka ma nin musharaxa wuxuu shaqaynaya nin musharaxa? Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi waa musharax ay musharaxiintu u shaqaynayaan. Shalay hadduu hungoobay, maantana waa musharax. Puntland baana lagu arkay wadaniyad xumadiisa iyo damiir xumadiisa. Nin qabiil u doodana ma ahno, habrahartigii buu kala dilay, oo ummadii Soomaaliyeed buu kala dilay, oo ummadii Soomaaliyeed oo dhibaato dhex dhigay. Yaa raacaya markii waxaas? Nin iska daa Daarood, iska daa Kablalax, Hartigii maanta Isaaq u soo raacay, yaa waxa wax ku aaminaya marka? Yaa qofkaas wax ku aaminaya marka? Qofkaas magacii Majeerteen iyo Maxamuud Salaabaanna god buu kala dhacay, waa aasay. Dhibaato aan isaga ahayna ma haysato, isaga ay dhibaato isugu filan. Markii waa inaan la yeelin in maamul goboleed dambe ay ku laabato talada. Xasan Sheekh Maxamuud hadda si wax ma ku wadaa tabtaas, waa in la taageero. Annaga haddii qof iyo cod la dhaho oo dalku qof iyo cod aadana, waa diyaarsannahay. Jamaahiirta Nabadii Nolol, diyaarsada sanduuqiina, diyaarsada, waa la taageerayaa mataqaanaa madaxweyne Farmaajo. Haddii doorasho dadban noqotona, doorashada dadban xildhibaanada shuruud baa noo taalla, waana la aqbalay. Mucaaradkii dadka Soomaaliyeedna waa isku raacay. Maamul goboleed dambe ma soo xulayo mataqaanaa xildhibaan, waayo waxaa cabsi ah in nin jaajuusa inta lasoo xulo hadhow dowladda qar kala dhaco, sidii 2022 dhacday, ama shaydaan kale u codeeyo.
Xildhibaanka maamul goboleedku soo xulanayo waa xildhibaan uu leeyahay aniga iyo coday ama hebel u coday bas. Laakiinse xildhibaan shacabku soo xusheen, shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, waa nabadii nolol. Wuxuu codeynayaa nabadii nolol. Sababtaas darteed wey sababta xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo taageeriyo, waana sababta madaxweyne Farmaajo go'aamada dowladda uusan uga hor imaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee hadda la tartamaysa, qadiyadaha muhiimka ah gorgortan kama gelin. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari waa musharaxa keliya ee xilligan u hambaliyeeyey. Ma haysaan Xasan Cali Khayre, ma haysaan Sheekh Shariif, ma haysaan Deni. Soomaaliya mooryaantaas ma dooran karnaa? Marka plan A waa Farmaajo, plan B na waa Xasan Sheekh. Anaa runta idiin sheegay, labadaas qof aan hayn lama dooranayo. Xasan Sheekh waxaan uga cararayno xoogaa, xataa Xasan Sheekh dad baa waxay dhahan waa qabyaaladaysta. Ma aan Xasan Sheekh qabyaaladayste. Si hadduu qabyaaladaystay mahawiyu barakicin lahaa, mise Shabaab buu Hawiye ku fiirsan lahaa, Xawaadle abtiyaashiisa. Aniga igama gadaysaan Xasan Sheekh waa qabyaaladayste. Xasan Sheekh qabyaaladaysta ma ahane. Xasan Sheekh waa nin kursi jecel, haddana raba inuu xoola tabcado. Dhibaatada haysata waa Xasan. Hadduu Xasan iska dayn lahaa xoola tabcadnimada, wallaahi oo bilaahi Farmaajo duyuu noqon lahaa, ama Farmaajo ka adkaan lahaaba ka abaalkeena. Xasan dhibaatada haysata shacabkii kuma noolaa. Dhibta haysata Xasan waxay tahay hooyadii masaakiintahayd ee suuqa gadaysay axsaan uma samaynayo. Inuu wax tabcado, xoola tabcado bas buu Xasan sameeyaa. Laakiinse qadiyadihiisa kale markay ay tahay, Xasan wadani xumo laguma yaqaan. Xasan ma wadaniyad xumaa. Xasan dadka mataqaana qofba waxa ku dhaliilo, laakiinse Xasan aniga wadaniyad xumo kuma dhaliilayo, waayo waa ninka uu Muuse Biixi qiray in baddii Etoobiya dowladdii Soomaaliya ay kaga adkaatay. Muusaa qiray. Annagoo maanta Hargeysa aan ka talin karin oo ciidamada Soomaaliya Hargeysa iyo Berberihi Saylac aysan tegi karin baa siyaasad looga adkaaday. Uu ka adkaaday Abiy Axmed, si rasmi ah buu ka adkaaday. Abiy Axmed sanku ka geliyey. Marka Xasan baa wadaniyad xun? Hadduu dani ahaan lahaa ka warran, wax oo dhan ba waa u saxiixi lahaa. Wallahi waa u saxiixi lahaa, Ilaahay kitaabka u saxiixi lahaa, anaa og. Marka Xasan horta wax boob in lagu baalkiyey ma ahane, ma wadaniyad xuma. Markay waxaan ka wadanaa marka madaxweyne Farmaajo siyaasi kale oo Xasan Sheekh ahayn oo maantay la tartami kara ma jiro. Madaxweyne Farmaajo siyaasi kale oo Xasan aan ahayn oo ay iswajahayaanna ma jiro. Loolanka ugu culusna wuxuu dhex marayaa madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda koowaada, Xasan taladii buu hayaa, inuu soo laabtana waa rabaa. Waa midda labaade, Xasan cidda keliya ee la tartamaysa ee uu ka cabsi qabo waa madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yiri doorashaa la aadayaa, doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Shacabka Soomaaliyeed cidda ay jecel yihiin oo ay dooranayaan waa Farmaajo aad iyo aad. Marka fursad yaynaan siin Soomaaliyey, xildhibaanada baarlamaanka yaynaan siin siyaasi caloosh shaqaysta ah oo aan taageero shacab haysan, doonayana in xildhibaan jaajuus oo isagu soo xushay uu u shaqeeyo. Yaynaan fursad siin. Waa waxyaabaha lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadday diidan in taladu ay ku laabato maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyow iyo siyaasiyiinta jaajuusiintaayow, mar baan idan siinay talo oo gacantiina gelinay, markiina dalkii qar baad kala dhacdeen. Idinkii ayaa waxa aad samayseen ay idinku noqdeen nabar. Tusaale, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo aniga adeerkay baa tahay. Adeer, shalay baad reer Puntland afduub ku qaadatay xildhibaanadoodii, sallad baad ku guratay, 78 xildhibaan baad la tagtay, waxaad la aaday Xamar. Hawiye iyo Xasan Sheikh baad noo keenteen oo aad hadda leedihiin Hawiye waa cadow. Hawiyihii shalay idinku Farmaajo aad ka raacdeen baad noo keenteen, haddana waxaad halkaa la taagan tahay waa inaad rabtid in xildhibaan kale oo jaajuus ah Xasan kuu ogolaado, inta sallad ku soo qaadatid aad shaydaan kale filada noo soo dhex fadhiisatid. Xataa adigu ma lihid han siyaasadeed, dadka kalaaba la qaataaye. Adigu han siyaasadeed ma tihid. Waxaa tahay jaranjaro la fuulo oo kursiga lagu fuulo. Waxaa tahay aboor dudun baad dhistaa, waa ka baxda. Adigu aboor baa tahay. Aboorna walaalow lagu arag lagu baray ummadda Soomaaliya dhankaaga ka raac, isbeddelka u codee madaxweyne Farmaajo. Isbedel doonka socda mashruuc la yidhaahduu la yimid, isbedel socduu baad hor istaagteen oo galaafateen oo aad caqabad ku noqoteen. Maantayna waa kaasa cabaad hogayo baayey, Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, Axmed Madoobe halkaan ku hoya tollaayey, Daaroodow haye. Shalayna waxaad nagu lahaydeen Daaroodow Farmaajo har u jiidi mayo, xataa Mareexaan har u jiidi mayo. Maxaad haysaan markii maanta?
Maxaan faa'iidnay? Maxaad noo haysaan? Walaalayaalow, dadkiina dhinac ka raaca. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay rabaan qof shacabku soo doorto. Haddii doorasho madaxweyne oo qof iyo coda aysan ka dhici karin gobollada, doorashada dadbanba soo xildhibaanada odayaal ma soo xuli jireen? Maxaa diidaya hadduu shacabku doorto? Doorashada dadbanba soo kama dhici jirin Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Baydhabo? Soo saas uguma dhici jirin? Maxaa diidaya haddana inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo magaalooyinkaas? Waa amni. Haye, mise waxaad rabtaan, waxaad qof iyo cod xildhibaan lagu soo doortay uga cararaysaan, waxaad doonaysaan nin jaajuus aad idinka wadataan inaad meesha geystaan, hadhowna aad sidii kasoo soo kogtaan? 48 jaajuus buu Dani xushay. 48-dii jaajuus ba maanta isagaa ku daran, isagaa xataa caqabad ku noqdeen. Waa tima cadda, ma bidhaanba, ma qawdhanba, ma kul masanyara, kulli isagaa xushay. Nagalama tashay, wallahi buse nagala tashay ilaahiyo kitaab. War idinkay xataa waxay idiin tahay waano, idinkay idiin tahay guul, idinkay idiin tahay eed la'aan. Hadda Dani naguma eedayn karo Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay, waayo isagaa noo keenay xildhibaanadana, isagaa xushay. Berri nin shacabka soo doortay hadduu qalad dhaco, shacabku isaga la xisaabtamayaan. Laakiinse hadda Harti iyo Daarood iyo reer Puntland iyo Soomaaliba Axmed Madoobe iyo Dani waa u eedeysan yihin, waayo iyaga Xasan noo keenay. Hadduu Xasan wax qaldo, hadduu Xasan dhibaato kasta geysto, mas-uuliyadda iyagaa leh. Walaalayaalo, eed la'aan xataa baad uga fogaanaysaan. Waraad baan idiin salaamaya. Idinkuna qaybta hoose aragtidiina igula wadaaga. See baad u aragtaan madaxweyne Farmaajo soo leebashadiisa? Soo uma jeedaan madaxweyne Farmaajo inuu ka duwan yahay musharaxiinta la tartamaysa? Sheekh Shariif uma hambaliyeen Waqooyi Bari, Xasan Cali Khayre uma hambaliyeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma hambaliyeen, shacabka barakacya kama hadlin. Madaxweyne Farmaajo madaxweynihii keliyo shacabka ka hadlay buu ahaa, madaxweynaha keliyo ciidamada Soomaaliyeed aan ku digan weye oo ciidanka Soomaaliyeed Shabaab dagaalka kula jira inuu dhiirigeliyo ma ahna aan niyad jabin. Cabdiraxmaan waa niyad jabiya, Sheekh Shariif waa niyad jabiya. Ninka la yidhaahdo Ishak Sheekh Shariif maalin kasta waa isaga dhaa Xamar baa la qabsanaya, Roobliya Khayrana iskaba dhaafba. Soo uma jeedaan madaxweyne Farmaajo inuu ka duwan yahay musharaxiinta xilligan kursiga u taagan? Soo uma jeedaan madaxweyne Farmaajo in tallaabooyinka dowladda Soomaaliyeed qaaday ee midnimada Soomaaliya u wanaagsan uu soo dhoweeyey, sida dhismaha maamulka Waqooyi Bari? Idinkuna qaybtoos aragtidiina igula wadaaga. Aad baan idin salaamaya.